Ciidanka Kumaandooska Gorgor, gaar ahaan ururka toddobaad ee guutada 18aad, ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa ah mid qorsheysan oo ay ciidamada ku bartilmaameedsanayeen fariisimo Al-Shabaab ah ay ku lahaayeen tuulooyinka Buulo Xaashi, Ceel Saniine iyo Buulo Cadey oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ciidamada la sheegay inay ku burburiyeen fadhiisimada Al-Shabaab, isla markaana ay ka sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in dadka ku nool tuulooyinka ay ciidamada howlgallada ka sameynayeen ay si aada u soo dhoweeyeen sida ay ciidamada xoogga uga dulqaadaan Al-Shabaab. Ciidanka Kumaandooska Gorgor ayaa dhowr jeer waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.